Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmi uga furmay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland. Haddaba shirkadda adeega korontada siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqanaya carwadaasi. Madaxa iibka ee shirkadda Heeko, Cali Cige, ayaa ka warbixiyay adeegyada ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxa ay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis ballaadhan oo ay shirkaddu samaysay.
Waxaana annagu maanta dadweynaha ugu bushaaraynaynaa oo u sheegaynaa in aannu qiimo dhimis u samaynay 20% lacagta dadka ku maqan ee ku jirta dee deynta ama dhaatada ugu jirta bishan hadda socota. Wixii ka horreeya, wixii lacagay ku taagan tahay, 20% discount aanu siinaynaa. Diiwaangelinta iyaduna waa free. Qofkii maanta dab xidhanaya muddadaa 7da cashe carwadu socoto, iyadana waxa weeye waa free weeye.
Jilayaasha caanka ee Soraan iyo Jawaan ayaa shirkadda Heeko ku ammaanay sida adeega hufnaanta ay u gaadhsiiso bulshada gobolka Togdheer.
Carwada bandhiga ganacsiga ganacsatada ganacsiga Somaliland oo maanta magaalada Burco lagu qabtay, annagu waxaanu joognaa, dadku waa kala meelmeel. Heeko, annagu Heekaanu ka tirsanay. Shirkadda Heeko ayaanu waxay soo bandhigtay baanu ka midna, waxay soo bandhigaysaa baanu arkayna. Waxay soo bandhigaysaa waa shirkadda qura magaalada dadka leydhka kaa qabtirta U iftiimisay.
Waa hagaag.
Leydh la'aani waa nolol la'aan.
Laydh la'aani Sidaa darteed shirkadda Heeko waxay u soo bandhigaysaa dadweynaheeda laydh qiimo jabana, laydhkii ay doonayeen, laydh aan kala go' lahayn.
waa nolol la'aan.
Waxaannu ugu bishaaraynaynaa, ay ugu bishaaraynaysaa shirkadda Heeko inay u soo bandhigayso adeeggeedii ugu hufnaa ee dhinaca laydhka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saa, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.